Dadka ku sugan magaalada Buulmareer ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in xalay gudaha magaaladaasi ay ku dagaalameen ciidamada ATMIS iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar gaadmaha ku qaadeen xerada ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin magaaladaasi. Khasaare kala duwan ayaa la wariyey in uu dagaalkaasi sababay, inkastoo aan si dhab ah loo ogeyn khasaaraha maadaama dagaalka uu dhacay xilli habeena. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale wariyey in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay jab xooggan kala kulmeen weerarkii ay ku qaadeen saldhigga ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin magaalada Buulmareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Xaaladda magaalada ayaa saaki ah mid degan, iyadoona ciidamada ATMIS iyo kuwa militariga Soomaaliya ee ku sugan magaaladaasi ay baaritaano ka wadaan qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Buulmareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhowr mar ayay ciidamada ATMIS iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku dagaalameen gudaha magaalada Buulmareer ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona halkaasi ay saldhig weyn ay ku leeyihiin ciidamada ATMIS. Weli wax wara kama soo bixin ciidamada ATMIS iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee ku aadan dagaalka xalay ka dhacay magaalada Buulmareer ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada ATMIS iyo maleeshiyada Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.